Degmada Ruunirgood waxa ay ka mid tahay degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo markii dhidibada loo taagay dowladii kacaanka oo uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay mashaariic ay ka fulinaysay degmada Ruunirgood si ay u fuliso ama dib u habeyn ballaaran ay ku sameyso degmadaasi. Degmada Ruunirgood ayaa markii horeba haysan dad ama khubaro aqoon-yahano ah, kuwaas oo dib u soo celiya bilicda iyo quruxdii ay lahayd degmadaasi. Degmada Ruunirgood oo aan maanta kusoo qaadanayno warbixinteena waxa ay ka mid tahay degmooyinka inta ugu badan laga tixgeliyo ama laga yaqaano gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Ruunirgood ayaa dadka ku sugan waxa ay inta ugu badan faramuuqaan in ay doonayaan in degmadooda ay la tartanto degmooyinka kale ee gobolada dalka Soomaaliya. Khubarada degan ama kuwa isku holayba in ay nidaamiyaan ama dib u soo celiyaan bilicdii ay lahayd degmada Ruunirgood. Mar ay la hadleen warbaahinta waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in laga saacido sidii dib habeyn ballaaran loogu sameyn lahaa degmada Ruunirgood. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay oo degmo noocan oo kale ah laga hirgeliyo mashaariic ay wadaan dadka ku nool, kuwaasi oo doonaya inay dib u habeyn fara badan ka muujiyaan si degmadu ay u noqoto degmo laga aamino degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ka arrimiyo Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha uu ka yahay. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay dad noocan oo kale ah ay u istaagaan in ay dhisaan degmada Ruunirgood, bilicdii iyo quruxdii ay lahaydna dib u soo celiyaan.